Mayba gobolkan aan roogna muddo ada 4 sin ee hata Berdaale ka sugna ku hor mayba muddo dagaalamo hayne oo Al-Shabaab oo kala jarne 2014-tii ilaa yoonay yoonkun oo 2028 la roog. May waagaas yoonay dhatun dagaalamaanay ini oonahay adugu khawaarijta ee haynawaha ku dardaarmi ee dhulkun ku baahan Ilaahay dadku kor qaada dhibkiyo ummatiyo ka kor hayan lagu kor qaada yow aan dagaalamaanay ilaa yoonay aduun arrintaas aan surugna un iyo maal adii deegaanka inti dad ee oo arrintaasayba diyaaran ah lasku garabsadow. Hatana geeka may kale fadaane oo codsadaane maadaama la bilaawi wejigii lamaad la dagaalankii argagixisada oo gaar ahaan khawaarijta la bilaaway tan Soomaaliya roogda, may codsadaane ini oo nahay arrintaasay kaalmo laninkulahaada lis garabsi garab oo nahay waxa ku bilowdo dowladda federaalka ilaa iyo hagaadow maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyawa may fadaane dhinac kasta inaynan oo kaalmay, haddii hubeed nagata, haddii ciidan oona liska saa'idow nagata, haddii dawo nagata, waliba lasku kaalmaysad fadi adoo bilin adeegsada fadi ini oo in la raay kaalmo ee iyawa sugahayna. May ku sugahayne madaxda wadanka, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku sugahayna wali kalaha kasii higoon usiha kasii higaan arrintaasay iyawa may codsadaana in sidanka dhaqsa badan nahani la deer maadaama muddo dheer anta ka agsowni walow nanta in roognana eta keliya ini khawaarijtan dhulkunkan aa ku erabtiranto ku baaba'ada ummato lagu korqaada. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada meelanka xuquuqa leena ma ciidankan asal shanta ku koy?
Ciidankun may wahay ciidan isjaynis abaabuliyo deegaanadiisa ku abaabulinyi. May diiday ini oonay khawaarijta si gaara gumaysi gaar ee lahla beegsadi siba ciidamadan hata inta rooga ciidan laysaamadu waana ciidankii oo tooswiina si gaara inku kooyu. Mayba olaado ku bilaawtay ini oo eeladii una ninqodanayan nani rabshi geliy, ini oo awlaadii una dhadhalni nani rabshi geliyo wala baraana nana ara ini bilaanti la farageliy, ini dhagaalay wadanka taali la farageliy. Dhibku meelaha ku bilaawday iyo anka hore caqiidadii oonahay madiyo leyin awlaada fadaana leyin awlaada fadaayan inay caqiidada ku bedelan oo fikirka guraacno iyo wadano oo adii wahaabismka ah inay kashiban fadaayan unayna taasa ku jeesana ciidankun sida gaarka uusan abaabulinyi sidaasuu meelaa olaadisa ku bilowday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.